Horaantii 90-meeyadii waxaa loo aasteeyey xabsi lagu iqaabo dadka gala dembiyada adag, balse burburkii kadib waxa uu isku beddelay isbitaal Keysaney. Goormaa la aasaasay isbitaal Keysaney? Muxuuse yahay mashruuca bilaashka ah oo ay dadka Soomaaliyeed uga soo safraan gobollo fogfog? Cilmi baarisyo kala duwan ayuu sameeyey isbitaalka. Haddaba maxay tahay cilmi baarista naadir ku ah dunida ee uu sameeyey? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maalin Joog oo aad alaaba ka daawataan Astaan TV. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonnaa isbitaal Keysaney, isbitaalkaas oo ahaa isbitaalkii ugu horreeyey ee burburka kadib la aasaasay. Taariikho badan oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala qaarkiin inaynan dhalanin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaanteen ina keen. Daawadayaal, haatan waxaa ila jooga agaasimaha isbitaal Keysaney, Doctor Axmed Taajir, aan ahaa madaxii qaliimada waagii isbitaalka uu soo bilaabanayay, in muddo ahna ah isbitaal ka shaqaynaya, haddana agaasimaha isbitaalka. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Astaan TV ee Maalin Joog. Waxaad faahfaahin naga siisaa toore waayihii, taariikhdii iyo sooyaalkii dheeraa oo isbitaalka Keysaney uu soo maray, xilliyadii la aasaasay iyo sidoo kale magacan Keysaney laftiisa sidoo ku baxay.
Isbitaalka Keysaney runtii waa isbitaal weyn oo dadka ay u yaqaanaan hooyada isbitaallada. Intii burburka u dhacay 90-kii iyo labadii wixii ka dambeeyey dhan isbitaal keliya oo shaqaynhaya ayuu ahaa. Marka isbitaalkan si rasmi ah waxaa loo furay 1992-dii, xilligaasoo dagaaladii ay socdeen magaalada Muqdisho ka socdeen. Waa isbitaal ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed macnaha uu maamulo waaye, laakiin waxaa taakulaysa hay'adda Laanqeyrta Cas ee adduunka, ICRC. Laga bilaabo 1992-dii ilaa hadda oo 2024-ta ah ayadaa taakulaynaysa isbitaalka. Marka muddadaas marka saas u dheer ilaa 380,000 oo bukaan ayaa lagu sameeyey isbitaalka, ma garat, oo isugu jiro dhaawacyo kuwa qaba xabado, bambooyin, hoobiyaal iyo dhaawacyo kaloo caadi ahoo shilaalka oo kale iyo waxaas isugu jireen. Marka isbitaalka marka waxaa loo baxshay waa isbitaalka waxaa la yidhaha Keysaney Hospital. Ereygaasna wuxuu ka yimid wax kale maaha, deegaanka uu ku yaallo aa la dhihi jiray Keysaney. Waagii xataa dowladdii kacaanka ay jirtay weligeed waxaa loo yaqaanay Keysaney.
Deegaanka.
Deegaanka. Marka wax alla wixii dhismo laga sameeyaba magacaasuu qaadanaya. Markii burburka uu dhacay, dhinacan waqooyina isbitaal kuma oolin markaa oo wax lagu qabto, maadaama wuxuu u badnaa isbitaalka dhinaca koonfurta. Waatii waagis magaalada ay kala qaybsantay koonfur, waqooyi iyo dhibaato iska jirtay haa. Marka deegaanka marka maadaama uusan lahayn ayaa hay'adda Laanqeyrta Cas ee adduunka iyo Bisha Cas oo isbitaalka maamuleysay sahan bay sameeyeen. Sahankii sameeyeen waxay kusoo arkeen marka meeshaan oo markaas xabsi adoo laga kala cararay. Kadib ay u bedeleen marka formaadkii macnaha isbitaalka xabsiga waxaa loo bedelay keliya isbitaal loo bedelay. Marka muddada saas isbitaalka uu ku aasaasmay. Wax badan waa looga faa'iiday, ummad badan waa lagu badbaadiyey.
Maasha Allah.
Saas ugu badbaadiyey.
Agaasime, dabcan maadaama isbitaalka uu ahaa isbitaal waa hore ee shaqadiisa soo bilaabatay, dabcan xilli burburna uu jiray, colaado ay jireen, dhacdooyinkii iyo mashaakilaadkii ugu dhibka badnaa ee uu soo maray, maadaama xilligaas aad la soo bilowday, maxaa ka xusi kartaa?
Wallahi horta xilli wuxuu ahaa 92-dii, xilli aad u adag buu ahaa. Maalinta waxaan xasuustaa ilaa 50, 60 bukaana la keenaya maalinta oo dhaawaca. Magaaladani hadda markaas maadaama dagaal ku socday, nidaam weyn kama jirin iyo kala dambeyn ma ka jirin. Laakiin isbitaalka muddadaas markaa fiirisid, dhowr maamul oo kala duwan oo magaalada soo martay, macnaha soo martay gaar ahaan waddanka, gaar ahaan Muqdisho, saameyn ayuu ku lahaa. Xilligii dowladaha ku meel gaarka, xilligii maxaakimta islaamiga, xilligii dowladaha dowladda oo macnaha oo dhammaystiran oo ku meel gaarka aanan ahayn, intaba saameyn buu ku lahaa. Laakiin waxaa xusid mudan waxay tahay saameynta uu ku lahaa saameyn aad u fiican bay ahayd, oo cid kasta oo maamul oo soo marto magaalada soo marto waxay siinayaan respect aad iyo aad u weyn siinayeen iyo ixtiraam iyo tixgelin weyn. Taana wuxuu ku mutaystay, wuxuu ku socday mabaadi'da Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka oo ah dhexdhexaadnimada. Qof kasta oo yimaada oo dhaawaca inaan loo fiirin qabiilkiisa, caqiidada uu aaminsan yahay, Ciidan miyaa, shacab miyaa, aan loo fiirin.
Keliya nafta bani'aadamka in lagu badbaadiyo.
Target keliya ama lahayn isbitaalku wuxuu ahaa keliya badbaado, qofka yimaada in la badbaadiyo. Wuxuu kaloo haddana uu magac ku yeeshay waxay ahayd ciddii soo gasha isbitaalka gudaheeda bayt alammaan buu ahaa. Dadkan waa nabadgelinayeen, sidii man dakal bayt Abu Sufyaan fa aamin oo kale, way ka aaminsanaayeen.
Markaysanay qofkii soo gala.
Qofkii soo galo, haa. Heer waxaan gaarnay laba maleeshiya oo bannaanka isku soo garaacday, markii gudaha soo gasho isbitaalka in sare laba saro iska soo horjeedo ay kala jiifaan, ayagoona istaabanay.
Aad iyo aad. Waan maqnay qofna ku xadgudbayn.
Ku xadgudbayn, haa.
Aad iyo aad. Oo leeyahay meesha waa isbitaalkii.
Waa Isbitaalkii la ixtiraam, haa.
Aad iyo
Dhakhaatiirtana waxaa waaye aydan si macnaha dhexdhexaadnimo ah ayay macnaha ugu daaweynayaan.
Aad iyo aad.
Mudnaantan taasuu ku yeeshay.
Aad iyo aad. Doctor, waagaas maadaama dhakhtar qaliina ahayd oo ilaa waagaas waa jooga, dabcan dadka la baxnaaninaya dhibaatooyin kala duwanaa soo gaaray dalkood, duruufo ku jiray, dhibaatooyin ku jiray, waxyaabo oo adiga si gaar ah intaad qaliimada ku jirta kuu taabanay oo aad mararka qaar maskaxdaada imaankaada ah ka goyn ma jirtaa?
Wallaahi kulleyba un waa sax. Kulleyba un taabasho iyadoo guud ahaan ay taabanhayeen runtii dhaawacyada la keenahayo, gaar ahaan carruurta aad u yar ay ku jirto. Laakiin waxyaalaha aad ii taabtay waxaa ka mid ahayd macnaha haween badan oo uur leh, xaamilo ah, ayagoo markaa adeeg u socda ay xabaddii ay haleesho, qaarkood 9 bilood ah oo lisleeyahay caawa may dhali mise habeen dambe ay dhali la leeyahay. Markii caloosha uga dhacdo, waa dareemi karta calooshan ilmihii ay ku jiraan. Markaan isla markii aan jeexno oon rabno inaan markaa badbaadina u tagno, aan u tagayna canugii xabaddii ay kala goysay oo ku dhex dhintay.
Cunugii hooyada ku dhex dhintay.
Ku dhex dhintay uurkii hooyadii ku dhex dhintay. Canuga aad ujeeday oo dhammaystiran, wax ka dhiman aan lahayn. Waxay ku jirtay macnaha waxyaabaha aad ii taabtay. Waxaa kaloo ayadana markaas kadib haddana xoogaa niyadda ii dhisay markaan arkay haweenka heerkaas ilmihii ku dhex dhintay oo sidaa ah. Markaan soo bixinaan tusnay habartiisa ugu qanacdo, haddana iimaankooda ay isla markii ay dhahaan alxamdulilah ay leeyihiin kulligood, Ilaahay siiyey waa joogaa haddana.
Aad iyo aad.
Still waa yarahay yaa waana dhali doonaa. Marka taasna waxay i tusaa haddana dadkeena macnaha sida iimaanka heerka u leeyihiin.
Iimaanka
Laakiin dhaawacyada aad u daranoo runtii aad noo taabtay ayay ku jirta.
Intan la eg gebigood ma wax dadka loogu talagalay oo free lagu siiyey mise dad waxaa jira lacaga in laga qaado?
Haa. Maya, dawada isbitaalka oo bukaanka la siiyo waa free, waxaana noogu deeqda hay'adda Laanqeyrta Cas adduunka, ICRC, laga bilaabo 92-dii ilaa hadda. Sidoo kale biraha qofka marka la kabahayo, jaasadii lagu kabahayo, kulli ayada kulli waa free, wax lacaga loogama qaado, sababtoo ah deeqay noogu timaadaan.
Dr. Axmed, maadaama uu runtii isbitaalka 31 sano jirsaday oo muddo dheer aad soo shaqaynayseen, ma jiraa wax cilmi baarisyo ah oo aad samayseen oo aad nala wadaagi karto?
Waa dhab, 32 sano muddo dheer bay ahayd oo duruufo adag aan kusoo shaqaynay, laakiin waxaa jirtay cilmi baaris runtii oo heer caalami ah xataa la aqoonsaday, oo la magac baxday auto transfusion, taasoo ah macnaha qofka dhiiggiisii ku jiray inta laga baxsho, laga miiro, asaga haddana dib loo siiyo, lagu badbaadiyo. Fikraddaas waxay nagu dhalatay marka waxaa keenay 93-dii ayaan bilownay inaan raacno fikraddaas. Waxaa keenay maadaama dhaawacyo badan ay jireen, dhaawacyadana ay isugu jireen qaar ayagoon ehelkooda la socon ay xabaddii wiiftada ama hoobiyihii wiiftada ahaa Iska socdo, cid og ay jirin.
Iska socdo qofkii.
Marka Soomaalidana hadda maadaama ay dad ay isku macnaha ay caawiyaan, waxa keliya loo ay u sameynayaan ay tahay inta soo qaadaan, Lala soo cararo, ay istaagka noo dhigaan, ay nooga tagaan.
la soo cararo.
Qofkiina waa qof misaal xabaddii uga soo dhacday feeraha, dhiig badan uu ku hooray feeraha uga hooray.
Gudihiisa dhiig ku jiro.
Gudihiisa dhiig ku jiro uga hooray, feerihii ku hooray oo xabadda ay keentay, una baahan qalliin u baahan. Marka si loo qalo qofkii waa in la helaa dhiig lagu shubo. Wax ehel socdana ma jirto, kaydna waagis ma jiro, bangi dhiig ma jirin.
Aad iyo Culaasaa lagu jiray.
La dagaal, xaalad dagaal lagu jiraa. Markaasa waxaan bilownay marka fikrad hore u jiri jirtay adduunka oo laakiin qoraal ahaan u jiri jirtay inaan practical u bedelno macnaha, oo ah in dhiiggii feeraha ku jiro xabadda ay keentay intaan ka miirno oon bac ku qaadno, kadibna aan dib ugu shubno, sida inta aan kaaga sharxayo oo kale, oo dhiiggiisii markaan dhalada uu ku aroro aan dhiig badan uu baxay aan aragno, inta ka xirno bacdii dhiigga soo qaadano, ku miirno Bacda dhiigga, kadibna asagii Isla asagii dhiiggiisa dib u shubay.
Aad iyo aad. Isla asagii.
Ilahi wuxuu qadaray dhowr boqol, boqol iyo dhowr qof inaan ku badbaadinay systemkaas oo aan isleenahay haddii aysan ahayn waa dhiman lahayn kuleti.
Aad iyo aad.
Ilahay meelay taallaa.
Haatan waxaa ila jooga madaxa maamulka maaliyadda ee isbitaalka Keysaney, Cali Bile, oo ah waayajoog in muddo ah isbitaalka bilowgiisa ilaa haatan ka shaqeynay. Cali Bile, dadka Soomaaliyeed inta badan aad ay ku garanayaan, sababtoo ah isbitaalka wuxuu ahaa isbitaalkii ugu horreeyay dalkan ka howlgala. Waxaad nooga sheekeysaa bal dhacdooyinkii kugu yaabka badnaa ee intii isbitaalkan aad ka shaqeynaysay, laga soo bilaabo 1992-dii furitaankii ilaa hadda.
Isbitaalkan 92-dii yaa la furay, ilaa yowmana haada wuxuu ka shaqaynayaa dhaawacyo. Maalin walba waxaa la keenayaa dhaawac dhiig ka qubanaya oo xabada ku soo dhaceen oo madaafiic iyo hoobiyaal ku soo dhaceen oo yar yar iyo waaweynba leh aa la keenaya. Intaasna waxaa u taagnay oo habeeniya maalin u shaqaynayay dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka, iyadoo dagaalla ka jiraan oo dagaalla ahliya jiraan, in haddana isbitaalkii uu noqdoba goob dagaal oo labada dhinacba layskaga soo horjeestay oo laysku dilay, annaguna aan ku dhex jirnay una shaqaynayna isbitaalka.
Aad iyo aad.
Waxay aan taariikhooyin culculus ay ahaayeen intaas meesha lagu jiray.
Oo laba beelooda dagaalamaya.
Aan dhexdooda galno, isbitaalka dhexda, isbitaalka u galo, isbitaalka uu dhexda u galo.
Mar kuwii iyaga ka soo dhaawacmana isla isbitaalka ay keenayaan.
kuwa Dhaawacmana labada dhinac wixii ka dhaawacmana isbitaalka la keena.
Isbitaalka la keenaya.
Markaasaa laba sariirood is agtaala la seexina, asa waxaa u shaqaynaa dhakhaatiirtii.
Aad iyo aad.
Haddana korkeena lagu dagaalamaa oo laba horteenna lagu dagaalamaa, korkeena xabaduhu korkeena maraayaan.
Aad iyo aad.
Dad badanoo waxaa jira shaqaalaha ka mida oo aad iyo aad uga murugoonayay, laakiin murugadooda waxay la qaybsanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waana dhibaato soo martay shacbiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa horumarka hadda la gaaray iyo nabadda sida hadda loo haysto in Ilaahay noo sii horumariyo.
Waxaan soo gaarnay qaybtan oo ka tirsan isbitaalka Keysaney, gaar ahaan qaybta waxaa la yidhahdaa qaybta isku furanka haweenka, mashruuca isku furanka haweenka. Waxaana mas'uul ka ah Toresa Anisa Maxamed Maxamuud. Toresa Anisa, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Maalin Joog ee Astaan TV.
Waa mahadsantahay Cali Maxamed, adiga iyo bahda Astaan TV ee programkan ama barnaamijka Maalin Joog. Waan dhowahay, waan mahadsantahay.
Toresa Anisa, waxaa faahfaahin naga siiyeysaa mashruucan isku furanka haweenka goorta la aasaasay?
Mashruucan waxaa la aasaasay dhammaadkii 2016-kii, 12-kii Nofembar, kadib markii Ururka Bisha Cas Soomaaliyeed uu arkay baahi inay ka jirto wadanka la xiriirta isku furanka haweenka, ee haween badan ee la nool yihiin isku furanka wadamo gobollo kala duwan ee wadankeena Soomaaliya ka tirsan. Sidaas baahidaas darteed ayaana loo aasaasay mashruuca isku furanka haweenka ee ka hirgelisan isbitaalka Keysaney.
Haatan waxaan soo gaarnay qayb ay ku jiraan gabdhaha qaliimada loo sameeyey isku furanka, kuwaasoo aan kala sheekeysan doono xaaladahooda iyo sidoo kale meesha ay ka yimaadeen. Walaashay, marka hore waa magacaada ku bilaaway.
Magacayga Naciimo waaye. Waxaan ka imaaday Boosaaso. Waxaan imaaday anoo meeshaan dhibaataysan oo murugsan oo niyad jabsan baa imid. Waa laysoo qaaday, diyaara laysoo saaray, ambalaas baa la ii keenay, diyaaradda iga soo qaaday, halkan baa la ii keenay. Dhowr maalmood baan joogay. Quraacdaydii, qadadayda iyo cashadaydaba ayagaa qaba.
Waa garta.
Gogoshaydii, dhaqmadeedii iyo hagaajinteedii ayagaa qaba.
Walaashay, xaaladaada ka waran, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicana.
Alxamdulilah. Xagee ka timid, walaal?
Wisilaa ka imaaday.
Waa gartay. Bal ka waran xaaladaadii markii hore intaa aadan dhibaatada kugu dhicin iyo hadda oo halkan lagu keenay, hadda maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, waa fiican.
Ubadkaaga aawen?
Wuu iga saqiiray.
Kaa saqiireen. Okay walaal, Allah ku caafiyo walaal.
Aamiin abo.
Allah ku caafiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Maalin Joog oo aan kusoo booqanay isbitaal Keysaney ee degmada Kaaraan. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeele oo idinkaga tegaya saa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.